Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fadhigan waa fadhigii afaraad ee ka mid ah fadhiyadii ku saabsanaay su-aalaha Ramadaanka ee inta badan baad kala socon jirteen kanaalka Wararka Salafka ama kanaalka Xogta Salafka, oo ka mid ah kanaalada khayrka iyo wanaagga ummadda usoo bandhigo. Fadhigan galabta, insha Allahu tacaala, waxaan kusoo qaadan doonaa shan su-aalood. Su-aasha koowaad, saa-ilka waxa uu leeyahay: haddii ninka ragga ah Ramadaankii uu haweeneydiisa u galmoodo u tago, isagoo og inuu sooman yahay, kasna u yeelayo, maxaa qofka iyada laga rabaa? Jawaabta waxaan leenahay, marka koowaad waxaa laga rabaa kafaaro ayaa laga rabaa, kafaaradaasoo weliba aad iyo aad u culus oo sida tan u taalo. Marka koowaad waxaa laga rabaa qoor inuu xureeyo. Haddii aanan awoodinna, sida haddaba jirto kaleeto, hadda qoor la xureeyo ma jirtee, 2 bilood oo xiriir ah inuu soomo ayaa laga rabaa. Haddii uu macnaha labada bilood kari waayo, waxaa laga rabaa 60 maskiin inuu quudiyo. Intaa waa inta hore oo laga rabo. Waxaana u daliilaya xadiidkii ninkii haweeneydiisa ku dhacay ee u galmooday maalin Ramadaan iyadoo la joogo, xilliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu u yimaaday calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Qoor baa xureynaysaa." Qoor xurey buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Ma kari karo." Waxaa lagu yidhi: 2 bilood oo xiriira soon. Wuxuu yidhi: "Ma kari karo." Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu: 60 maskiin quudi. Xadiidkaas ayaa marka u daliil ah. Marka koowaad marka kafaaradaas ayaa laga rabaa. Marka labaadna waxaa laga rabaa maalintii uu macnaha uu jebiina inuu soo qalleeyo. Sidaa ayaa mashhuur ah ama culimo badanoo madhabkanaga ay qabaan, walow ziyaadada xadiidka ku timaaday ee tilmaamayso in macnaha maalintaana lasoo qallaynayo, ziyaado laysku haysta xagga sixadeeda iyo dacfigeedaba ha noqote. Jawaabta marka taas ayaan ka leenahay. Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay: qofka musaafirka ee socotada ah waxaan ognahay inay u bannaan tahay in uu soomo, waxaa kaloo u bannaan inuu afurona waa u bannaan tahay. Haddii marka labadaa la isbarbar dhigo, yaa u fadli badan? Jawaabtu waxaan leenahay, masalada waa masale culimada ku kala aragti duwan yihiin. Nusuusta ee ku timaaday unbuu nina meel u jiitaa, laakiin madhabkanaga waxaa weeyaan, haddii aadan soonka qofka aadan ku dhiboonaynin oo dhib iyo wax kale aadna kala kulmaynin, inuu soomo ayaa u fadli badan musaafirka. Haddii laakiin dhib uu kala kulmaayo oo aadan markaas socodkiisi iyo safarkiisi sii wadan karin, oo soonkii asagoo sooman ayna dhib ka imaanayo, soonka uu dhib u keenayo, waxaa uu fadli badan inuu afuro. Sida ayay culimada naga ku jamciyaan nusuusta ku soo aroortay baabka. Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay: qofkii macnaha qaliin iyo waxbaa lagu sameeyey ee isbitaal jiifo, qof qaliin lagu sameeyey, awoodana inuu soomo oo sidaa ku soomay, laakiin meeshii laga qali oo dhaawaca ahayd ay wax dhacaan iyo wax ka soconayaan, qofka iida dhacaanka ka imaanaya soonkii muxuu dhimayaa? Soonkii ma ka burinaya mase maya? Walow aadna caddaynin meesha uu ka soconay dhacaanko, laakiin waxaan leenahay jawaabtu waxba u dhimi maayaan wixii ka imaanaya.
Midda koowaad waxaan leenahay, waxaan ka imaanaya jirkiisa oo ka socdo oo dhacaanka wax khiyaarkiisa iyo doorasho asaga u doortay ku soconaya ma aha. Waxyaalaha soonka buriyana shuruudda asaasiga ay leeyihiin waxaa ka mid ah in shayga wax afurinayo qofka ee sooman oo asaga khiyaarkiisa iyo doorashadiisa uu ku sameeyo, laakiin wax khiyaarkiisa ka baxsan soonka ma burinayaan. Midda labaad, waxyaalaha soonka buriyo waa waxyaalaha qofka gudihiisa galo ama markaa meel duleela intay ka galaan ee u gudbo xagga gudaha u gudbo wey. Laakiin wixii ka soo baxo haddii aanan dib ugu noqonin ayaga soonka ma burinayaan. Su-aasha afaraad waxay leedahay, saa'ilkan wuxuu leeyahay, baaritaanka laysku sameeyo oo dhiiggii layska qaado oo qofka caafimaad iyo wax lamida loo baaro, soonkiis waxmuu u dhimayaa? Waxaan leenahay waxba u dhimi maayo, sababtoo dhiigga oo laga qaaday wixii lamid ee wax jirkii saameynaya ma aha. Xijaamada ama toobinta oo kaleeto culimada qaar ka murmaan, inkastoo annaga madhabkanaga laga fiicanya, laakiin ayna soonka burinaynin, lamid ma ah marka dhiigga oo layska qaado oo saameyn kuma yeelanayso, saameyn kuma yeelanayso. Saas daraaddeed marka haddii dhiigga qofka laga qaado ayadu waxba dhib e ma laha. Saa'ilka ugu dambeeyo, su-aasha shanaad, wuxuu leeyahay, maadaama hadda aan ognahay in caalamul islaami inta badan aan ama caalamka dunida inteeda badan aan jumcada laga oogin, cudurkan Ilaahay hanaga badbaajiyey sababtiis, qabayskii jumcada loo soo qabaysan jiri dadka iyagoo guryahooda iska joogo ma laga rabaa mase lagama rabo? Waxaan leenahay culimada horta islaamku waxay isku hayaan qabayska ma jumca, ma salaada jumcada iska leh mase maalinta jumcada ayaa iska leh? Culimada annaga shaaficiyada afar qowl ayuu Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, ama afar weji, afar qaab ayuu kusoo guuriyaa kitaabkiisa Majmuuca inay ka qabaan. Laakiin qowlka uu saxiix yeelo sheekha kitaabka kaga horreyna uu maray minhaajkiisana markuu ka hadlayo uu soo hormariyo waxaa weeye qofkii culimada badankooda oo shaaficiyaduna uu u tiiri inay qabaan qofkii macnaha doonaya inuu jumcada xaadiro, qofka iida ayaa laga rabaa qabayska. Marka qof kale oo iska maqan ama qof maxaa la yidhaahaa marka aan jumcaba aadaynin waxba ma saarno, walow aan ognahay maxaa la yidhaahaa qabayska asal ahaantiisaba jumcadu inaadba waajib ahayn. Madhabkanaga ama culimada badan ay qabaan waxaa weeye qabayska asalkiisaba inaadna waajib ahayn. Axaadiista ku soo aroortay guslu yowm aljumcati xaqun waajibun calaa kulli muxtalimin ee tilmaamaysa inuu waajib yahayna, axaadiis kale ayaa waajibka lagu sarfi oo lagaga leexi. Marka asalkiisa horeba jumcada in loo soo qabaysto waajib ma ahayn. Ayadoo sidaa tahay, haddii haddana uu cudurkan yimaaday oon jimcadii qofka aadna xaadiraynin, way u bannaan tahay inuu qabaystay inaad qabaysanin labadaba. Laakiin sida saxda waxaa weeye qofkii xaadiraya unbaa loogu tirigalay. Waxyaalaha loo qabaystay waxaa ka mid ah marka goobta la tagaaya in dadka aan muslimiinta aan wasaqdaada iyo shiirkaada waxba aan lagu dhimin, aan lagu dhibin baa ka mid ahay, laakiin hadda ma jiraan. Sidaa daraaddeed waxba marka waxa weeyaan ma saarna qofkii ka tago, qofkii iska qabaysana waxba dhib ma laha.
Fadhigeennii galabta aan su-aalaha shanta kusoo qaadanay intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan iin rajaynaynaa insha Allahu tacaala caafimaad iyo nabadgeli iyo cuduradan socda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga iyo idinkaba naga badbaadiyo. Tani macnaha kulan dambo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.